Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar ugu amabaxay qaar ka mid a deegaanada ka tirsan gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Waxaana wasiirka lagu soo dhoweeyey iyo wafdida uu hogaaminayo deegaanka Kaartada oo hoos yimaada degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo wasiirku si rasmiya uga dhagax dhigay rigbiyadu deegaankaasi yeelan doono. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga riigani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada kala duwan ee deegaanka Kaartada, waxaana halkaasi looga mahadnaqay wasaaradda iyo sidoo kale wasiirka waxqabadka ballaaran ay ka hirgelinayaan gobollada bariga Somaliland iyo deegaankani.
Maanta waa noo farxad, farxad weyn weeyaan, maadaama ceelka deegaankan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo, dhagax dhig maahe, maanta qodaalkii laga bilaabayo ceelkii Kaartada laga qodayey oo ah ceel biyo macaan ah. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay Wasiir Caliow, hawshaadii runtii waad ka soo baxday, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad dadaal badan u gashay. Waanu kugu hambalyaynaa, waanu kugu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa.
Intii uu xilka hayey ceelal fara badan oo qaar shidaal noqdeenba soo saaray. Aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay deegaanka Buuhoodle iyo deegaamadanba.
Cali Mareexaan oo aad iyo aad dee aad iyo aad noo anfacay, aad iyo aad buu noo anfacay.
Dowladdan Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiiradeeda oo halkan dee Cali unbaa inoo yimaada, wasiirro kale ma aragno. Cali unbaa ama waxqabad ha inoogu yimaado ama ma garanaysaa ee hayna soo noqday ee ama degaankan ha noqoto ama degaanada kale ee Somaliland ba ha noqoto uu ku suntan yahay, waanu ugu hambalyaynaynaa. Beri horaan sheegay anigu waa Cali wasiirada mitir buu ka dheeriyey. Beri horaan idhi heesi jirtay baa waxay odhan jirtay dadku kala ayaan badan ama kala asluub badan ama kala aqoon wacan.
Cali waxa uu dhashay wuxuu imika samaystay maaha, haddee maaha wuxuu samaystay. Anigu inanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa inankaygii, waa inankayagii, waa odaygaygii, maxaa idhahdaa, aad baan ugu mahad celinayaa aad iyo aad. Odayaasha kale intay iga eg yihiin kulligood waa u wada mahad celinayaa.
Maantana dee riiggaa idiin keenay oo ma garanaysaa ee idiin dhagax dhigaya, riiggii qodayeyna uu dhinac taagan yahay oo la bilaabayo, mahadnaqaa wuu mutaystay arrinta. Dee wasiirka iyo raggiisaa waday, raallina waanu ka nahayoo dee waa nin wax qabtay oo ninka wax qabtana dee waa la raacaa. Marka annana waanu ku daraynaa ee aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay iyo raggiisii raggii wax qabtayba.
Wax dhigayo oo ceelbiyoodka ah oo wasiirku uu waday uu nimi, Ilaahay idankiina waynu dhagax dhigi, waanu guulaysanaya insha Allah. Oo wasiirka khayraadka biyaha, wasiirka khayraadka biyaha, waxaan maranaya qof kasta oo halkan ka hadlayba wuxuu u soo jeediyey ammaan, ammaantaana waan la qabaa.
Wasiirkaasina dee waxaanu la qabnaa raggii hore iyo tilmaantii hore. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirkana ugu mahad celinaynaa.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyo iyadoo kaashanaysa partnerka kala shaqeeya sektarka biyaha waxay halkan 3 bilood ka hor u soo dirtay khubaro iyo injineero baara biyaha. Khubaradaasi waxay keentay daraasad ama report. Reportkaasina wuxuu dhigayaa in halkan laga qodo ceel dheer oo riiga. Ceelkaa dheer waxaa la qodayaa maximum 370. Sida daraasaddu sheegaysa, biyaha insha Allah biidni illaah 270 wixii ka hooseeya ayaanu ka filanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inuu ceelkaasi naajixo. Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Qalabkii iyo tacabkii iyo dhaqaalihii waa la dul dhigay, shaqadiina waa la bilaabayaa. Markaa innaga baryo baa inagu waajiba.
Save the Children, hay'adda badbaadada carruurtu, waxay aad uga shaqaysaa qaybo kala duwan oo aasaasiyaadka bulshada ah oo ay biyuhu uga horeeyaan.
Inaynu kuwii dhulkana u dhaadhaacno, dhulka hoostiisana u dhaadhaacno oo Ilaahay naga siiyo biyo waara. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna bogaadinayaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo hormood ka yahay Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Master Cali, marka runta la eego wasaaraddan waan in muddo a joogay, ardaydaydina aada uga dhex muuqato, waxa aad moodaa inay dadaalkii tobanlaabeen.
Ka bilaabaynaa tuulada Kaartada ee ka tirsan degmada Waramudug ee gobolka Buuhoodle, ceel dheer oo ceel riiga oo sidaa la sheegay ilaa 370 ugu badnaan la qodi doono oo sahankiisa la sugay waynu maanta bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo aad u muhiima waxqabada oo wixii ugu muhiimsanaaya oo ah biyihii. Marka aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo dhammaan deegaan ahaanba. Mashruuca sida looga warramay waxaa dhaqaalihiisa bixiyey Bangiga Horumarinta Africa iyagoo soo mariyey IGAD. Madaxda iminka inala socotay ee hay-adda Save Children ayaa hay-adda fulinaysa ah. Qorshahiisuna xoogaa mudduu soo socday. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo dalka laga fulinayo oo Bangiga Horumarinta Africa Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey. Halkan wasaaradda ayaa u qorshaysay, waxay ka mid tahay golaha wasaaradda u qorshaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii riga halkii la yidhahdo iminkaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhiga, in Ilaahay nagu guuleeyo biyo ku filan inooga soo saaro oo deegaanka iyo dalkaba anfaca.
Waa Maxamed Bushaawi, wararka telefishinka deegaanada gobolka.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.